Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Norway oo aqoonsiga Somaliland kale ka hadashay. Haddaba hal fariin oo deg deg oo loo diray komishinka doorashooyinka iyo qorshe cusub ay sheegeen xilligan in loo baahan yahay dhinacyada wadahadalla toosan ay ka furaan. Haddaba miyay Norway doonaysaa si toosa Somaliland inay u aqoonsato? Maxayse tahay dalabka loo diray wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya qorshe culus oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada uu la yeeshay wadahadalla kafoolkafoola iyo qorshaha dadaalada socda arrinta lagu bixinayo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Norway oo ka mid ah wadamada sida joogtada u taageera Somaliland ayaa aqoonsiga qadiyadda madax banaanida dalkan si toosa kaga hadashay, iyadoo fariin markaasi lama filaan u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiir Ciise Kayd Maxamuud, kalana hadashay arrimo badan oo quseeya xilligan wadahadalada dhinacyadan ay yeesheen iyo sidoo kale qodobada markaasi la xiriira wadahadalada dhinacyadan ay doonayaan inay amba qaadaan, maadaama qodobada la xiriira arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaan kuwa markaasi si weyn dhinacyadan ay shoogu hayeen muddooyinka ugu dambeeya, loona baahan yahay xilligan si weyn in looga fakaro qorshaha dadaalada arrintaa lagu bixinayo iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii dhinacyadan ay si weyn arrintooda kaga shaqayn lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo ay dhinacyadan ka fakarayaan, islamarkaana la isku diyaarinayo in la amba qaado, iyadoo markaasi istiraatiijiyadda ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay dejinayaan iyo qorshayaasha gaarka ay fulinayaan bay u muuqata markaasi inay tahay mid si weyn dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan, diiraddana lagu saarayo in markaasi si gaara looga shaqeeyo ka fakaritaankooda iyo sidoo kale qaadashada go'aanada ay markaasi dhinacyadan doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursaddan. Tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintaa lagu bixinayo ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, si weynna ay u baahan yihiin dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaana sheegtay inay diyaar u tahay qaadidda tillaabo walba iyo sidoo kale la macaamilka wadamada sida Norway oo kale doonaya markaan arrimaha qadiyadda madax banaanidooda si wada jir in looga hadlay, islamarkaana la qaado tillaabooyin loogu talagalay in arrinta diiradda lagu saaro, iyadoo ka fakaritaanka qorshahan iyo sidoo kale dadaalada arrinta lagu bixinayo bayaan kuwa markaasi si weyn ay u baahan yihiin dhinacyadan inay kaga fakaraan, lagana shaqeeya qaadidda tillaabo walba loo arka markaan in lagu guulaysan karo dejinta qorshayaashan iyo sidoo kale markaasi amba qaadidda tillaabooyinka kale dheeraadka u baahan si weyn in looga fakaro ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, kuwaasoo diiradda lagu saaraya dhinacyadan inay si wada jira arrintooda kaga shaqeeyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah shakhsiyaadka dowladda ee fariinta usoo dirtay ayaana tilmaamay xilli walba sidoo kale in laga miro dhalin doono qaadidda tillaabooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay si toosa kaga fakaraan, maadaama jiritaanka mustaqbalka dhabta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanadeeda arrintan ay ku salaysan tahay, ayna si weyna kaga baaraandegayaan qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale gaarka dhinacyadan ay u baahan yihiin si gaara xilligan inay diiradda ugu sareen, maadaama xilligan inta ugu badan dhinacyadan ay ka shaqaynayaan waxyaabaha markaasi sida weyn dhinacyadan ay ugu baahan yihiin inay markaasi kaga fakaraan qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan mustaqbal ahaan inay qaataan iyo sidoo kale ka hadlidda arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafkeeda ayaana mise weyn dowladda Norway ee muddooyinka ugu dambeeya u qaadadhigaysa, iyadoo sheegtay xilli walba inay diyaar u tahay markaasi dejinta qorshayaasha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale amba qaadidda waxyaabaha u baahan xilligan si weyn dhinacyadan inay kaga fakaraan. Xubno sartire oo ka tirsan mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka doonaya arrintan inay ku guulaystaan ayaana sheegay in mar walba markan ay diyaar u yihiin in waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo ee arrintooda qusaya si weyna kaga fakaraan. Waxyaabaha markaasi sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn aan wanaagsanan ee xilligan ay kala kulmi karaan. Xubnaha sarsare ee markaasi mas-uuliyiinta dowladda Norway ee sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka ka tirsan diblomaasiyiinta waddankaas u dhashay ayaana sheegay qadiyadda Somaliland inay tahay mid muqadasa, islamarkaana si weyn ay dhinacyadan kaga fakarayaan xilligan qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa inay tahay mid saameyn weyn ay ka dhalan karta, islamarkaana dowladdan ay isku diyaarinayso qaadidda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyaed ee inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay si weyn ugu guulaystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada doonaya arrintan inay ka miro dhaliyaan ayaana xilligan waxay sheegeen diyaar inay u yihiin inay dejiyaan qorsho walba iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee Mudnaanta gaarka dhinacyadan ay siinayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee sida dhinacyadan ay doonayaan inay kaga fakaraan ee arrintaa khusaysa, islamarkaana xili walba ay dejinayaan qorshayaal istiraatiijiyad oo ballaaran iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo dhinacyadan arrintooda diiradda ku saarayaan. Xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada doonaya arrintan inay si gaara kaga shaqeeyaan ayaana loo arkaa markaasi weyn inay kaga fakarayaan xilligan dejinta markaasi iyo qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee sida gaarka mudnaanta loo siinayo waxyaabaha Somalilan ay doonayso xilligan inay ku guulaysato iyo sidoo kale qorshayaasha ugu badan ee dhinacyadan sida gaarka ay markaasi diiradda u saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo si gaara dhinacyadan ay ugu ololeynayaan. Somalilan ayaa sidoo kale waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursadaha muhiimka ee markaan wadamada kala duwan ee caalamka ay usoo bandhigayaan ee quseeya arrinta qadiyadda madax banaanida dalkeeda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee sida weyn dhinacyadan ay ga fakarayaan, maadaama jiraan waxyaabo gaara kuwaasoo dhinacyadan ay si joogtaha kaga shaqeynayaan. Xubnaha mas-uuliyiinta dhinacyadan iyo sidoo kale qaar ka mid a daneeyayaasha kale ee arrimaha madax banaanida Somalilan ayaana sheegay xilli walba inay diyaar u yihiin in markaasi laga shaqeeya waxyaabaha mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale qodobada ay doonayaan in markaan si wada jira dhinacyadan ay ugu guulaystaan. Hagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe saro, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu diyaarinayo qorshe ballaaran uu doonayo markaasi dagaalka ka dhanka Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya in diiradda lagu saaro, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ay sheegeen xilli walba inay qaadayaan tillaabooyinka ugu badan ee la doonayo in lagu guulaystayo, sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyad ee dhinacyadan ay u baahayaan xilligan si weyn inay kaga fakaraan qaadidda tilaabadan iyo sidoo kale dejinta markaasi tillaabooyinka inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay si gaara isaga kaashadaan ayaana mid markaasi sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo diiradda la saarayo in markaasi laga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa xilligan waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay si weyn isugu bedesho. Xubno fara badan oo siyaasiyiin islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya arrintaa dabada ka riix ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaarinayaan qaadidda tillaabooyinka sida gaarka ay doonayaan inay ugu guulaystaan iyo sidoo kale in laga fogaado waxyaabaha kale markaasi dhibaatada intaa ka badan horseedi kara. Xubnaha mas-uuliyiinta ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Shabaab uu xilsaaray ayaana markaan wuxuu sheegay in deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed loo baahan yahay arrintan in laga diyaariyo, isla markaana lala yimaado qorshe cad, kaasoo dhinacyadan ay si weyn arrintooda diiradda ugu saarayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira isaga kaashadaan dhamaystirka qorshayaashan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, dhinacyadana intooda ugu badan ay si wada jira xilligan kaga fakarayaan qaadidda qorshahan iyo sidoo kale markaan in si weyn dhinacyadan ay diiradda u saaraan waxyaabaha markaasi mustaqbal ahaan ay doonayaan inay isla gartaan ayaana ah mid markaasi ay si gaara sheegeen inay markaasi diiradda u saarayaan, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ay dhinacyadan doonayaan inay si wada jira ugu guulaystaan. Si kastaba tee, dagaalka ka dhanka Shabaab ayaa xilligan u diyaar garowga wejigiisa labaad waxaa laga dareemaya guud ahaanba dalkao dhan, iyadoo howlgalladii ugu qararaa xilligan ay ka socdaan qeybo badan oo ka mid a gobolada Jubbooyinka. Guud ahaan daawadale, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadda kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.